Waxa laga hadlaya ugu wacyiga badan waa qofka khamri caba iyo waxaad ka yeelaysaan hal la dilo haddii la doono. Laakiin sogaada kaadishaana berito wuxuu noqonayaa war hadda wallahi masaajidka kasoo, isagoo masaajid ka soo baxay ayaa lagu dhuftay. Cid odhanaysa baalkii wiilkaygu khamri u cabsanaa ma jirto. Marka waxaan ka wadaa waa inaynu laba arrimood ba iswaafajinnaa: ansixintii magaalada aad ansixinaysaan iyo idinka laftigiinu bahalkii ku socodka aad sharciga ku soconaysaan. Hawshaan idin dhibana maaha laftigiinu inaad ka xadgudubtaan wixii sharciga ah. Tusaale, qofaa maanta wuxuu riday xabad, sharcigeedu muxuu yahay? Minaad 24 saacadood haysaan baa, minaad xabsiga geysaan baa? Tusaale ka soo qaad. Haddaysan idiin caddayn, waa inaad sharciga heshaan, tallaabo ka soo qaadaysaan. Haddaysan ku fadhiyin sharciga, u soo laabta mas'uuliyiinta. Way fahanteen soo maa? Waa inay haystaan waddada wax ku samaynaysaan. Ka khamriga cabsan dee waa run oo khamrigu waa xaaraan, sharcigeena ma ugu yaalaa waxaad ku samaynaysaan. Ma hadduu fal sameeya miyaa mise waa hadduu cabo? Waa maxay waxaan idinka sugaynaa, idinka doonaynaa annagu? Expectationkayga waa high. Iska daa qof xabad ridee, xitaa waxaanu diidanahay qof hoon magaalada dhexdeeda ku garaaca markuu gabalku damo. Ilmaha yaraa xanuunsan, islaanta xanuunsan ee jiibsatay markaa hurdada u soo dhacday, idinka ayaa mas'uulka inay hesho fursad ay ku seexato. Ka hoonka ku garaacaya anigu wiila mid yahay ka xabadda ridaya. Waa in labadu waa anshax xumo. Marka inaynu anshax ilaalino, dadka kale idinkaa mas'uulka ah inay anshax helaan, inay helaan fursad ay ku nastaan. Kan laftigiisa dhibaatada samaynayana mas'uul idinkaa ka ah. Waayo shaqada ugu weyn ee booliiska ama qoladiina haysata anshaxa waxa weeye not only inaad ka ilaalisaan qof qof kale, war qof isaga laftigiisu naftiisa dhibaato ku ana isaga laftiisa ka ilaalisaan weeye. Oo hadduu wareersan yahay, halkaa ku dhaafinaya, xabsiga geysta, 24 saac ha ladiin xidho, baashaa ka kala degto. Qofkaa waad badbaadiseen, naftiisaad ka badbaadiseen, xitaa hadduusan qof kale dhibaateynaynin. Marka labadaasba, labada arrimoodba ku xasuusnaada. Wax kastood samaynaysaana sharcigiina waafajiya. Idinkuna hal qof baa tihiin, hal koox baa tihiin, hebel iyo hebel ma kala idin. Allah idin barakeeyo, Allahna idin fududiyo, kuna guulaysta. Asalaamu calaykum.